Kulanti wacan oo wanaagsan, khiyaarta hawada naga daawanaysa. Waa anigoo Cabdirasaaq iyo barnaamij kooban oon ku eegayno maxaa loo yidhi ilka cas ma qaangaadho. Sheekadan aan soo wado waxay ahayd sheekooyin ka mid a sheekooyinkii la iiga sheekeeyey sababihii keenay in la yidhaahdo ilka cas ma qaangaadho. Ilka castu waxay ahayn dhallinyaro Soomaali ka kooban oo gobolka Dhagaxbuur ama magaalada Dhagaxbuur ee gobolka Jarar ku noolaan jiray. Dabcan biyaha magaalada oo biyo culus ah darteed ayaa biyuhu waxay keenayaan ilkuhu inay casaadaan. Markuu qofka ilmaha yar ilkuhu usoo baxaan, ilka hore ka dhacaan, kuwa kale usoo baxaan, biyaha ayaa waxay sababi jireen inay ilkuhu casaadaan. Marka ilkihii cascasaa ayaa horta kow ilkacasnimada magaca ilkacas halkaasuu ka yimid. Ma qaangaadha halkay ka timid? Dhallinyarada ilkacasta ah ee magaalada Dhagaxbuur ku noolaan jiray waxay ahaayeen kuwo dhib badan. Dhibbadnidu ma aha uun nin intuu dhallinyaro uhu soo baxo dadka dakhdakhra oo waxaa sameeya, taa kama hadlayo. Waa mid yacni farsamaysan oo iyadoo dhanba maaragtay falsafadaysan, siyaasadaysan, kaartaysan oo kadeeda, oo markaad sheekooyinka qaarkood dhuuxdo aad aad ula yaabay mixnada meeshaa taalla. Tusaale ahaan, dhallinyaradu markay xifaaltamayaan maxay isku samayn jireen ilka castii? Maanta waxaan idiin haynaa marka mid kamida ilka castii oo sheeko lagu sameeyey iyo isaga iyo sheekadii sheekaduu kaga aargutay. Inta badan ilkacastu way waxbay isku samayn jireen, waxay isku samaynayaana nin waliba maalinkiisa ayuu sugi jiray. Sheekadani marka waxay ahayd nin dhallinyarada kamid abaa wuxuu ahaa nin aad u xarago badan, xariif ah, magaalada ka dhex muuqda, caan ah, oo markaa magaalada intii dhan walba laga eegay markaa ninkii magaalada ugu shidnaa ah. Dhallinyaro kale ayaa waxay go'aansadeen ninkaa magaalada ugu shidan inay taayirada ka banjariyaan oo ay dhulka la soo simaan, sifo markaasi ay overtaking ugu sameeyaan oo iyagu ay magaalada uga dhex muuqdaan, oo inta badan anaa muuqdi iyo anaa muuqdo madaxa taagaya bay ku tartami jireen. Nimanba marka haddaad maqli jirtay hebel waa loo qayilay, koox baa fadhiisatay, way u qayileen ninkan iyagoo maxaynu ku samaynaa, seen idhaahnaa, maxaan samaynaa, iyagoo lahoo u fikiraya ayaa oday lo' lahaabaa maalinkii dambe soo dhaadhacay. Markuu soo dhaadhacay wuxuu yidhi, niyow sacaan lahaa bay weyshi ka dhimatay, sicii inaan caana ka maalana waan rabaa, war lo yaa dhaqan yaqaanay oo maxaa la sameeyaa oo maxaa? Odaygii calacalaya arkeen qola ilka casahoo ninkii jaanis ku gaadayay. Ninkii waxay ku adeer lo'da waa la afuufaayo, nin hebel la yidhaahdo oo waa ninkiibay maagayaan. Ogow haddii ninkaasi lo'ba ma yaqaano, magaalu ku dhashay, weligii ma arag, waa ma garanayaba. Soo tagay ninkii, waxay ku yidhahdeen ninkaasa sac kuu afuufaya, ha u sheegine oo maxay ahayday, ha u sheegin, ka qari, shibiska dheh, qaad u qaad, la qayil, markaad waqti la qaadato fiican, kolkaad caraabayso habeen barhkii ood guuro gelayso kaxayso, subaxii markuu waagu baryo waxaa tiraa sacan iyo afuufniyo intaasaan kuusoo kaxaystay, ina hebel iyo ina hebel baa ii sheegay. Sidii buu markaa yuu ninkii ku raacay. Maalinkii o dhan way wada qayilayaan, ninkana sac iyo afuufkii iyo lo iyo waxanba ma garanayo. Wiilkii waa yaabay, wuxuu yidhi adeer waxan ba ani ma aqaanaba, nimankaa way un kaa qayilayeene, ani waxan ma garanayo. Wiilkii af labadii cabaad wuu soo dhaadhacay oo nimankiiba u yimid oo war ma idinkaa waxaan ka shaqeeyey oo imisaad annaga dhexda hortanada intaad dhexda xidhata aad meelaha wareegeysanaysay bay ku yidhaahdeen, iska sug jaaniskaaga. Haye waaya. Ninka waa fikiray, wuxuu go'aan ku gaadhay nimankan inuu ka arguto. Waa sheekadii ilka casmaqaan gaadho oo markaanu baadhnay sababihii ay ku timid qaar ka mid a aan rabnay inaan idinla wadaagno. Ninka odayga ahaa wuxuu go'aansaday ninkan nimankii inuu ka dhigo ninkii hogaaminaya inuu isna giraanla ka dhigo oo nin gabdhaha u dhaco oo gabdhaha kufsado oo habeenkii reeraha u dhaca inuu ka dhigu go'aansaday. Wuxuu sameeyey markaa mid tuugahoo meelaha taagtaagan oo iska joqoraa ah. Joqoraa waxaa la yidhaha qof iska dib jira oo nolosha ka dhacay. Ayuu lacag siiyey, wuxuu ku yidhi caawa habeen barhkii xaafaddaa u dhac, dhibkaa xaafaddaa u dhac, qalalab albaabada dhan isku dhufo, markay dadku soo baxaan intaad islagado waxaad tidhahdaa isii daaya, ina hebel baan ahay. Ina hebelku waa ninkii uu isagu maagayay, ninkii meeshan ma joogo, barnaamijkana waxba kama oga. Sidii kanba markii saca inuu afuufo loo dirayay uuna waxba uga ogeyn. Ninkan odayga ah haddii barnaamijkii uu sidii ahaa, waxaa dhacday markaa in ninkii dee uu reerkii habeen barhkii derbiga kasoo booday, uu gurigii u dhacay oo lasoo qabtay, weelkii jajabiyey oo waa sii daayo yidhi ina hebel baan ahay oo waa la sii daayey. Anaa garanay, isagii baaba derbiga joogay oo soo orday oo anaa garanaya waa ina hebela sii daaya buu ku yidhi. Oo subaxii yaa gar la isu dhigtoo la yidhi haye, ina hebel baa xalay noo soo dhacay oo gabadh naga kufsaday oo xaal iyo xumayn.
Baan idinka rabnaa. Gabadhiiba kufsaduu rabay oo reerkuu soo dhacay. Meeshii baa gar la isu qabsaday, xaal iyo xumayn iyo qababac iyo sheekaa la isu qabsaday. Waxay noqotay ninkii in xaal iyo xumayn meeshii lagaga qaado, iyadoo lagu qaadayo kiis uuna qayb ka ahayn, waxbana ka ogeyn. Sheekadan waxaan uga sheekaynayaa, haddii aad ku samayso qof sheeko la yaab leh oo uusan waxba ka ogeyn oo adoon wargelinin aad ku dul shaxdo, iska sug maalinka uu kugu dul shixi doono, una adkayso wixii aad ku samaysay wax lamida maalinka uu isna kugu sameeyo. Laanna dadku waa adoo kale, waxa weeyaan libaaxna nin gala iyo nin galladayba og. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Intaan mar kale kulmayna, waxaan idin leeyahay sheekadan sheekada ku xigta ee Ilkacas Maqaan Gaadhana insha Allah waan idinla wadaagi doonaa. Aad baad mahadsantihiin.